U xidhnaa halgan buu ku jiray. Halgankaas baan aniguna aabbahay Suleymaan Bashiir ka dhaxlay. Waxaan u halgamaynaa dalkan iyo dadkan, calanka waan u halgamaynaa. Wax aan calanka ahayn oon aqbalayna ma jiro. Marka intaas waxaan kaga baxay waa risaalad. War dalkani waa dal yar, waa imse qof baan nahay? 1 milyan baa la yidhahdaa, Ilaahay baa garanayna tahay, laakiin 1 million ka soo qaad, 1 million, 1 milyan see u gaajoonayaan qarniga 21aad? Dhakhtar la yidhahdaa Ashifaa baan furnay buuri Ismaaciil Cumar Geelle. Waa lacagtii la xaday. Hadda yaa la soco, lacagtii laga xaday hagee laga xaday? Fonds souverain, milyaar milyaaro dollar baa la xaday. Ka waran, waa fonds souverain. Laba, lacagta la xaday hagee laga xaday? Meeshii dadka kaaskii sanesti yaa laga xaday. Lacagtii inta la qaadaa Shifano lagu furay. Madaxweynaha doqonnimadiisa waxaa ka mid ah wasiirkii baa daba jooga, Cumar Siyaad. Uma mahadnaqayo, gabadh yar buu u mahadnaqaya. Waan kuu mahadnaqaya kule. Cumar Siyaad saa buu daba jooga. Cumar Siyaad anu waan aqaanay markuu ahaan jiray booliiska, geesi buu ahaa, laakiin dee dhaadhaan baa laga dhigay, waxaa laga saaray naftii baa laga saaray. Uu kaa cabsiinaya Ismaaciil Cumar Geele. Qofka waraysanaya markuu waraysanayo, attention, kuwana attention, bilaa wadnuu ka dhigay. Siduu ugu mahadnaqi inan yar oo jeena? Waa sax, laakiin wasiirkaygii uu joogo xataa macno ma siinaya wasiirkan, macno uu leeyahay ma jirto. Dalkeenu, ikhwaani fillah, walaalayaal, waxaasaa la samaynayaa. Adduunka ma arag siday u eg tahay Kartekaad, xaafadii quruxda badnayd, siday u eg tahay Riid Zelac, siday u eg tahay dariiqii maaragtay booyadda agtiisa ma garanaysiin, siday u eg tahay meesha kale maraya maalintii hore Leeriyo, siday u eg tahay Angela, siday u eg tahay Arxiba, siday u eg tahay. War meeshani ma dagaal baa ka dhacay? Ma dagaal baa ka dhacay? Waa adiga diyaarad leh ee diyaarad raacaya ee qurux badan. Shalay buu tagay Sharmasheekh, haddana uu ku noqday, maanta wuxuu la joogay Siisi, haddana wuxuu ka soo duulay Maraykan. Usbuucyada buu socdaa, ummaddiisiina way gaajoonaysaa. Marka dalkeenani wuxuu u baahan yahay in laga xoreeyo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ka xishoonayaa, yani muxuu ka yidhi ninkii BBC du? Baad ku noqoni? No, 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 trois fois buu ku leeyahay. Weliba taa waxaa kasii dartay ninkii Jeune Afrique wuxuu ku yidhi maad noqoni? Oh, gacantaan taagay buu yidhi, waan duqoobay haddeeto. War waxaani hadal beenaal badanaa. Shalay dhalinyaro aan kula jiray Twitterka waxay weydiiyeen, ma dhowr qof baa Ismaaciil Cumar? May baan ka dhowr qof maha, waa qof qura, laakiin annakaa moodina dhowr qof. Sidee weyaan? Ma akhrideen buugga Machiavelli? Ninka Machiavelli yidhahdo wuxuu yidhaahdaa si aad dadka u xakuntid, dadka waxaa iskaga dhigtaa dhowr qof. Dhowr qof uu iskaga keen dhigaa. Markaabaa odhanaa, war maanta uu ka tagayaa, waan sugnaa. War maanta u dhaartee sept fois buu ma mar maanta waan dhaaran karaa buuri inaan ka tagayo. Dad baa rumaysta, weliba yaa rumaysta? Kuwii erbibida ku jira way sugaan, dharkay xidhaan, way toshaan, way yaacyaacaan, u eegaan, ku ciyaaray caqligooga. Laakiin anagu maxaa leenahay? Saase maxaan odhanayaa? Sifi kifaaya. Waxaan niga rabaa, ikhwaani fillah, reer Jabuutow, reer Jabuutow, wax nala mida ma jiro. Waxaan jaar la nahay Somaliland, soo ma? Maalintuu madaxweynaha noqonaya Ismaaciil Cumar Geelle, iyaa madaxweyne ka ah Somaliland? Cigaal. Iyaa ku xigay? Daahir Rayaale. Iyaa ku xigay Daahir Rayaale? Siiraanyo. Iyaa ku xigay Siiraanyo? Musabixi. Iyaa ku xigay Musabixi? Ina Ciro. Intiiba ula joogaa. War wuxuu ma xishoonayo, ka waran? Waa bilaa weji. Wuxuu ku leeyahay anaa ka habbaha. Waa soo soconnaa. Muqdisho wuxuu ku sameeyey dowladda Soomaaliya ee Troisième République, waxaa lagu sameeyay Carta, soo maha? Okay, yaa barisaanaha maalintii? Cabdiqaasim. Yaa ku xigay? Cabdilaahi Yuusuf. Yaa ku xigay? Shariif. Yaa ku xigay? Xasan. Yaa ku xigay? Sharmaaka. Yaa ku xigay? Warma Xasan. Intiiba uu nala jooga, lix waa lix, intiiba uu nala joogaa, uu soo taagan yahay. Okay, Etoobiya markuu yimid, Meles baa joogay. Meles u socday, yaa ku xigay? Hayle Maryam. Hayle Maryam uu socday, yaa ku xigay? Abiy Axmed. Intii uu nala joogaa.
Ma garanaysaa? Wallaahi alcadiim, ma arag ninka weji adag. Maalintii ugu dambaysay 27-kii Juan markii laga soo dhaadhicinayay meeshii, wallaahi bilaahi, ninka habarwadaag baan moogta oo naxay. Waxaa idhi, waa ninkan yaa qabta, uu soco kari lahayaa, yaa qabta yaa akhi. Waxaan islahaa wuxuu odhan doonaa, war waan daalaya, waan iga tagayaa. Wuxuu yidhi, waan taaganahay. Ilaa goorma? Ilaa Bouteflika. Bouteflika ma garanaysiin? Gacanta ilaa uu qaadi kari waayo, baalka lagu riixo, wuu nala joogayaa. Laakiin ma doqmaanoo ma sugnaa? Ma sugnaa? Okay, saddex arrimood baan inii sheegaya maanta. Number one, isbeddel baa Jabuuti ka dhici doona, shaki male, mid nabadood. Qaraarka odayaasha mucaaradku way qaateen, culummadu way qaateen, aqoonyahanku way qaateen, dhammaan waan qaadanay. Waa decision weyaan, laakiin ma suurto galayso ininka la'aantiin. Reer Jabuuti maaha dhalinyarada. Saa daraaddeed baan maanta ula hadlay génération aad u biciseen Z. Dagaalka maaha xoogga ee nabadeed een dalkeena ku bedelino. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Taasi waa kow. Arrinta labaad, Jabuuti baan dhisaynaa insha Allah, shaki male. Anugu waxaan u qabtay Jabuuti hadday hesho mid miskiina ya. Shalay markii wareysanaysay Dhab TV, Daahir wuxuu yidhi, anigu waan xabsigan wada joogayna, dee laba laxoox cunaa. Wallahi runta inii sheegaya, haddii laxoox quraacina taa buu cunaa, duhurkiina wuxuu cunaa bariis yar, maba dhameeyo bariiska xitaa, uu ka kacaa, cashadiina garow garow. Ismaaciil Geedi baa sidaan jiray, ilaa u naxariistee, garow buu cunaya canageel. Wuxuu yidhi, anu waxa ma cuno, waxa ma baahni buu, adduun ma baahni. Saas yidhi, adduun ma baahni. Marka anu iminka Daahir uma samaynayo, maxaan ku dhahdaa, dacaayad siyaasi uma samaynayo, ee waxaan u jeedaa qof dad caynkaasaan u baahnay, dad dalka u naxaya oon u baahnayn. Muxuu qofkaas samayn doonaa? Ma inii sheegaa? 6 sano ii qabtay ah, 6 sano qofka caynkaas hadduu waddanka qabto, 6 sano gudaheega Jabuuti waxay noqon Petit Dubay. Maxaa ka dhigayaa? Waxay u baahan tahay Jabuuti lacagta soo gasha in dib loo geliyo. Kow, qofku inuu, waxaa lagu yidhi, Erdogan baa lagu yidhi, war lacagta waddanka sidee u sara kacday? Wuxuu yidhi, tuugnimadii baan joojinay, bas jeebkayga waan ka celinay. Lacagta jeebka tagaysana in laga cesho, xisaab la sameeyo, dalkan uu kobcaya, lacagna way buuxdaa Jabuuti, shiki male. Meesha aan taallo meel marka waddankeenu wuxuu noqon doonaa 6-7 sano gudaheega waddan adduunka la tartama. Midda saddexaad, ikhwaani, walaalayaal, oo aan maanta jeclayn aan ka hadlo wax weeyaan, anigu siyaasi ma ihi, laakiin siyaasaddan ka hadlaa, waan analiisaya siyaasadda, dadkana waan koriyaa maankooga. Dad fara badan baa moodaya inaan siyaasadda inanka yar adeerka wuxuu yidhi, madaxweynaad noqonaysaa. May, anu siyaasi ma ihi, laakiin siyaasadda waan macneeyaa. Siyaasadda aan macneeya waxaa ka mid ah dalkeenna Jabuuti la yidhaahdo wuxuu ku badbaaday maaha Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ku badbaaday dadka inala joogay ajnabiga ah. Faransiis baa jooga. Faransiis muxuu qabtaa? Dantiisu ilaaliyaa. Maraykan muxuu qabtaa? Dantiisu ilaaliyaa. Shiinuhu muxuu qabanayaa? Dantiisu ilaaliyaa. Waxay u baahan tahay nin siyaasi oo bisilo danteenna dantooda ka soo dhex saara. Annagu dantooda baan u hirgelinaa, hay soo eegin cashadaan boobnaa, dhag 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 dhag. Markuu ku soo eegana oo dadka haddee naga tag, may nagama tag, hay bas idaa idaa. Annagu markaa waxaan rabnaa qof yidhahda, war dantayada dantaadaan ka soo dhex saaranaa, saa ogow. Baarlamaan xora maxaa Jabuuti loo diidan yahay? Waxaan bay xisaabinayaan ciidanka inta leega waddanka jooga maxaa naga soo galaa. Lacagtu waxay ka baxdaa Maraykanka, Faransiiska, maxaa dhahdaa, Shiinaha, Spanishka, Jabaanka, Turkiyada. Hagee tagtaa? Haramuus. Waa direct Haramuus. Mishaarku hadduu soo dhici waayo, Haramuus baa laga soo bixiyaa. War mishaarkii ma yaalla, madaxweyne, waa kana dadka siiya, halkan buu ku hayaa. Waa wixii Cali Cabdalla lagu qabsay aqalkiisa laga soo guray Cabdalla lacagta. Odaygii Zayn Alcaabidiin hagee laga soo guray? Aqalkiisa laga soo guray. Rag inaan haggan risaalad uga diro, message.
Raggaasi waayo ragga nagu dul cashaynaya intay halkan nala joogeen, isukaaya sasawireen, nala quraacdeen, nala qadeeyeen, dhoofay, prime ministerka isku soo sawiray, xagga nala degan. Message baanu diraynaa, waxaan leenahay waa nolosheeda ku safaadina. Dadka reer Jabuuti iib ma galaana, ha iibinina. Dad reer Jabuuti yaa tihiin saddexdiinuba, waad garanaysiin magacdooda, saddexdiinuba reer Jabuuti baa tihiin. Waddanka qofna inigama leh, laakiin tallaabadaad qaadeen waa mid cadowtinimo. Intaad ani sawir la gashay inaad socotid oo biruska la soo gashay sawirka oo teedii qaado tirahda Bashiir waa kan annakaa gacanta ku haynee, maxaad noo dhibaysiin? War waxaasi waa doqonnimo ya akhi, naga daaya baasha. Waxaan ka yeelaynaa horta toobad keenaan leenahay. Toobaddu way furan tahay. Hadday diidaan muqaataca waxa dhahdaa jira, waa la gooyaa, waan goynaynaa. Salaanta xitaa kama qaadaysiin. Qofku inuu isgarto ceebtuu samaynayo, ciyaal buu ina moodayaa. In halkan bay ka furteen xafiis, halkan yar xafiiska ku yaalla, wuxuu noo jiraa waa Bloomington buu ku yaalla xafiisku. Waxay yidhaahdeen, ay dowladda u sheegeen, Cabdiraxmaan Bashiir agtiisaan ka furnay. War wuxuu doqoniima wax masaa. Midda saddexaad ee kale hoos foosha xun le wax weeyaan, dadka reer Jabuuti oo dhan baa gacanta ku haynaa. Waa kuwan reer Jabuuti iyaga gacanta inagu hayaan. Lacag bay soo qaateen, waxay dhahaan kubaddan ciyaarsiinayna. Wax la ciyaaray waayaan, reer Soomaaliya kubadda ciyaarsiiyaan, magaca Jabuuti ku ciyaarsiiyaan. Mid afaraad oo ka halis badan baa jirta way sameeyaan. Waxa weeyaan Canada waa laga eryaday, Ingiriiska waa laga eryaday, Belgiga waa laga eryaday, lagama eryaday xoog xoog ya xaggana waa inay cagaha ka dayaan. Diyaar ma tihiin? Waraaqadaan seexaynaa. Waddanka waddan xora weeyaan. Waa kan nala fadhiya ninkii tartamayay. Maalin dhow waxaan u tagi doonaa qolada baarlamaanka, ragga Soomaalida baarlama ku jira kulligeenna u tagi doonaa, waraaqad baan u geyi doonaa. Dastuurkaa la bedelay, waa kuwa reer Jabuuti, waan ku hor mudaharaadaynaa, war xor baan doonaynaa. Waxaan leenahay qof kale oo matali kara reer Jabuuti muu jiraa? Iyaku waxay leeyihiin manaamna kuma arag qof Ismaaciil Cumar bedeli kara. Ma halkii bay tageen. War ma xishoonayaan? Waan ka fajacay wallaahi alcadiim. Nin raggaa ka mid ah ayaa intuu dhoofayay aqalku igu soo maray, wuxuu yidhi: "Sheekh, meesha waan ku daalay, waan iska laamayaaye, iisoo duceey." Waan u duceeyey. Iguma oran waan igu laamaya, iguma oran waan igu dul shaqaynaya, iguma oran ninkaasi. Wallaahi billaah waan ka naxay sawiradaas, foolxumo weeyaan. Waa ciyaalkayga aniga, qaar arday bay ahaayeen, laakiin waa tallaabo xun. Tallaabada xun ma yeeleenno, ma yeeleyno, ma yeeleyno. Ismaaciil muxuu yidhi? No, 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 maha, ma yeeleyno, ma yeeleyno, mana yeeleyno.